Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta soo bandhigay istaraatiijiyada ay ku howlgalayaan 5ta sano ee soo socota iyo buugga eray bixinta doorashooyinka, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cumar Xasan Cali.
Waxaa maanta la daahfuray istiraatiijiyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee 5ta sane ee soo socota oo qeexaysa arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta doorasho qof iyo coda sanadka 2020, diyaarinta sharciyada doorashooyinka, wacyigelinta bulshada ee dhanka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo hirgelinta axsaabta. Waxaana sidoo kale guddiga ay maanta soo bandhigeen qaamuuska ereybixinta doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo axsaabta siyaasadeeda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, ayaa sheegtay in qaamuuska ay maanta soo bandhigeen uu shacabka Soomaaliyeed u fududeynayo fahamka doorashooyinka.
Doorashana annaga waxaa noogu dambeysay 69-kii, 47-dii. Doorasho iyo ereyadeedba maba naqaanabo. Adduunkuna 47-daas sano kadib uu aada isu bedelay oo doorashooyinka aada ugu sii fogaaday. Taasaa nagu qasabtay marka inaan ereyadii turjunno oo af Soomaali aan ka dhigno oo af Soomaaliga ku aadan aan raadino, si dadkeena Soomaaliyeed ee codka galaya luuqadda ay ku hadlaan, maadaama ay af Soomaali tahay, af Soomaaligii inaan gaarsiino ay codka ku geli karaan oo maalintuu codka galayo uusan dhibaato la kulmin oon wixii ka qaldamin oo doorashadii iyo sharciyadeedii ay hallaabin oo meesha aysan ka bixin.
Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in Qaramada Midoobey ay taageerayso guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan.
I take this opportunity to reaffirm the UN's commitment to stand shoulder to shoulder with the people and leaders of Somalia as they seek to advance the country's democratic transition through realizing universal suffrage elections in 2020.
Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan idiin xaqiijiyo sida ay uga go'an tahay Qaramada Midoobey inay garab istaagto dadka iyo madaxda Soomaaliya si ay u gaaraan dimuqraadiyad iyo doorasho xalaal ah, iyada oo la xaqiijinayo habka ay u dhaceyso doorashada sanadka 2020.
Elections in 2020.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, ayaa ballan qaaday in maamul ahaan ay gacan ka geysanayaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo la filayo in sanadka 2020 ay dalka ka dhacdo.
Dabcan, waxaa ka horreeya diiwaangelinta iyo nidaaminta axsaabta oo ka mid ah waajibaadka shaqo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo uu hadda axsaab badan u diiwaangeliyey si ku meel gaar ah. Waxaan idiin rajaynayaa, aniga oo idin garab taagan, in aad taariikh samaysaan oo aad ku guulaysataan gaadhista doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda geyiga Soomaaliyeed sannadka 2020-ka.
Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo sidoo kale ka tirsan xubnihii ka socday axsaabta siyaasadeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan dadaalada uu guddiga doorashooyinka qaranka ugu jiro hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa doorashada inaynu ku gaadhno si nabada ay u dhacdo oo aan la carqaladaynin ee loo dhabaradaygo. Mar kale hambalyaan leeyahay anoo magaca xisbiyada ku hadlaya guddigii ka soo shaqaysay guddiga doorashooyinka ee hirgelisay istaraatiijiyadii iyo qorshihii 5ta sano.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa guddiga doorashooyinka qaranka ku bogaadiyey in istiraatiijiyadooda ay waafajiyeen qorshaha horumarinta qaranka.
Qorshaha 5ta sano soo socda ee strategic planka ku shaqeynaysaan, guddoomiye, waxa uu waafaqsan yahay qorshaheena horumarinta qaranka waddanka. Waxaa kaloo waafaq dastuurkana markaa filisid oo idin guddi ahaan aad dastuuri tihiin, isaga laftigiisana asaaskiisa wuxuu ka imaan dhinaca dastuurka. Haddii aadan markaa qorshe haysan joogtaysan oo qiimeyn iyo dabagal lagu samayn karo, marka waxaa adkaanaysaa in waxyaalo badan ku hirgalaan. Marka waa kugu hambalyanaya, dhammaan guddigan ugu hambalyanaya shaqada fiican aad ka qabateen qorshaha strategic planka.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.